Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maama Waaniya mar kale. Waa barnaamijkii dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta. Welcome waa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan. Maanta jimco waaye. Waxaan u malaynaa qaarkiin habeenay bay idiin tahayba. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii haye inoo socday. Waxaan u maleynayaa inuu sii ordaya qaybtii shanaad ya shanta mar hore ahayd inaan ku luqluqana, laakiin ila garo biisigaa badan. Soo dhawaada, welcome. Haye, maanta jimco waaye, fasaxaanahay. Waa maalinta inta badan idiin jawaabo si guud iyo si gaarba. Beriyaa kasii fiican reer dabiib, sabtigii axadan aada idinkaga warhaya adinka. Maantana waa dhiirigelinta guud. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha. Laba kala barida kala war la dhahay. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Haye, welcome aa idin leeyahay. Haye, intii aan u jawaabay waaba u jawaabay, intaanan u jawaabinne waxa waaye ila gartayaa amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Hadallada hoosay aadaan, fadlan ogaada qadadka sida babliga igala soo xiriirtaan dad badanaa soo galaayo, marka ummadii oo dhanna looma wada jawaabi karo. Marka iga raali ahaadahe, insha Allahu kheyr. Intiina rabtay programka qeybta qiimo dhimista inaad ka faa'iidaysataan, isbuucaana ugu dambeeyo siyaadadii siyaade siyaade aheyd. Marka soo roorsa kor u imaataan, ka raali ahaada. Qaarkiin waa idiin soo jawaabaya, idin dhawaan idiin soo jawaabi waayo, sorry, hawshaa igu badan. Marka kor imaada, kor iska soo dhiga insha Allah, kor Allah idinka dhige. Welcome aa idin leeyahay. Haye, qaybo isbeshal ahaan ka jawaabayna dhiirigelinteeda. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Iyo sabro wax yar gacanta wax ku hayaa. Ciladaha qaar oo walwalka lahaan ka hadlayna ila gara sheekada. Marka Ilaahay waa kurba fayda, Ilaahay kurbadaha idinka fayda adinkana, aamiin yaa rabbi. Marmar waa kasoo hadlaa dhaqaatiirta inay xoogaa arrimaha adkeeyaan. Marka dhaqaatiirtadu waa shaqo, moogtaa, dhakhtarnimadu waa shaqo. Marka qofka kugu soo aado haddii uu arrimaha aada u adkeeyo, uu xoogaa buunbuuniyo, waxaa laga yaabaa inaad naxdo. Laakiin inta laga fahmi karaan arrimaha ka fahmaynaye, tartiibtiina noqda idinkana. Mar walba duceysta horta, bal ama wax fahan ama ha fahmin, duceysta. Marka waa qaybtii u fadhiiso, dhageyso, ka faa'iideyso. Adeega guudna hoosa idiin gelina insha Allah. Inta badan waa uun dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, qurxinta iyo tabarta iyo howlahaas. Waxaan aniga sida gudidii kugu adeego. Qaybaha kaleda waa meelaha hoose, waana dad inta badan waxaa arrimaha soo daneeyo dabiibka soo maray dhakhtar baaris arrin hufan ay ogyihiin, la tacaalkan ay dhexda u xiran yihiin. Qofaan qofkaas ahayn programka maba ka bixi kara. Hadda idiin sheegaya ee sida guud uga faa'iidaysta. Talo, tusaale, nafaqa waxaan idiin keenaba insha Allahu khayr, Allahana saqiro. Soo dhawaada. Hadda maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa mashiin aan aniguba isticmaalo. Kolley aada wuxuu u anfacayaa ciladaha aan ka hadlayo qofkii haysto. Soo dabcan marka lasoo weynaado, Ilaah weyno waaxida, waxbaa isbedelo. Jirku waa koraa, siduu u qurux badan yahay u dhalaalayo, meel dhaxa u marayo, jamjam u yahay. Haddii ilmo la dhalo iyo haddii la cayilo iyo haddii cayili caataba loo dhadhexeeyo, dadaa inta cayila haddana caatoobo, haddana cayila haddana caatoobo, somehow same cunto dadaa cuno. Marka jirka waa isbedela, dhoodhoojinuu rabaa. Marka mashiinkan wuxuu ka anfacayaa qof walba oo jirka dhoodhoojisanayo inuu ka caawiyo the problem areas, sida dadka xulusta leh, sinaha leh, tootoosin u baahan qaybaha qaar sida bowdooyinka iyo barida iyo wixii lamida, xataa dhabarka. Marka dumarka jirkooda ama jirka dumarka ama jirkeena dumar wuu ka yara duwan yahay jirka ragga. Waa jir dhoodhoojin badan u baahan. Taas way Soomaali u tiri intay ka yaabtay, jir haween waa gacan ku hayn, waaba ha iga dhammaanba. Okay? Haba iga dhammaan koolkoolisoo dhan, dhaqdhaqidoo dhan, hagaajinoo dhan, masaajeynoo dhan, wax marmarin, wax ku xirxir, wax ku kululeey, wax ku qabooji, waa ha iga dhammaanin afcad.
Haddii laga dhammaado oo sida loo cuno, loo cabo, loo cararo, dhariga xaafadda aa ku eg tahay ama digsiga xaafadda, wax badan waa arkay. And then wixii aa kusoo dhegay oo leedahay, waxaan maxay ku dhaceen? Dan daryeelkii aad gabtay beri. Marka gacan ku hayntaasaa jirto. Marka mashiinka massage ma aha, madaxyaa loo kala babedelaa. Adigu waxaan maleynaa saddex ama afar madaxoo wataa, waa loo babedelaa. Marka madaxyadaas waxay sameynayaan inay jirka smooth ka dhigaan, inay jirka tootoosiyaan, adi ila garo waxyaabihii aan ka hadlaya, cellulite oo kale, okay, codcodkii qaybaha hoose ka daya. Marka haddaad 10 mashiin igu aragtaan ama iga maqashaan, 100 mashiin iga maqashaan, dee nolosha adduunka dhanaa saasa, annaga keligeen ma aha. Dadyooga waxay guryaha ku haystaan ay waqtigay nasanayaan geliyaan, ama waqtigay qubaysanayaan, waqtigay korka koolkoolinayaan, waa yaabaysaa. Marka de adduunkaa dhalay, haddaadan waxaasoo dhan ag marin ood iska socoto, hadhow markaa kusoo dhegto jilibkiibaa saane, lugtiyaa saane, sintiyaa saane, calooshiyaa saane, then dadkii inaa ka harta lee dareemay maahanohe. Koolkoolintii casriga adduunkaa dhale. Waxaan u malaynaa waa hore dadka waxay qaban jireena wax badan ka caawin jiray. Hadda wax badan ma qabano. Aniga hadda kuma dhihi karo badaraan gacanta ku xanshiriya. Wax walba mashiin yaraa qararam lagu siiya, horaa looga dhaqaaqa, ama wixii shiidanaaba lasoo gataaba, soma? Laakiin beriga hore maxaa la samayn jiray? Badaraa la xanshirin jiray. Maanta caawa wixii maanta qadada wixii laga dhigana waa la xanshirin jiray. Galeydii la xanshiriyaa galabta soor laga dhigi jiray ama cawada muufo laga dhigi jiray. Haddana galey la xanshirinaaba iska yarbo. Biyaa lasoo arooraa, ceelaa laga soo arooraa, hiririg hiririg hiririg, gacmaha dhan exercise ay helayaan. Soo hadda biyo lama arooro, qasabada saas loo furaa, biyo kulul, biyo qabow, okay? Saasaa lagu socdaa. Wax culusba lama qaado, lamana qaadi karaba. Dadkii active-ka ahaaye ayagoo ilmo dhabarka ku haayo, haddii la doono uurkana ilmo ku sido, adeegna gacmaha ku sido, waxaas way dhammaatay. Ya qof ilmo xabadka ku sido haddii la arko, qof ilmo umula xabadka ku sido, ilmo kale lama qaadi kara, cagaha ku socaa leedahay. Marka gacan ku hayntu waa taasaa, insha Allahu khayr. Mashiinkan waa adeegyada wuxuu ka mid yahay, insha Allah idinkugu adeegayo kunka adeeg ee beautifulka ee dhoodhoojinta jirka. Haddii wax la cunaa tahay, haddii wax la cabaa tahay, haddii wax la marsanaa tahayba, insha Allah gambaleelka idiin furnaado. Reer Dabiib, adinkana insha Allah adeegii hakadka idinka gala waa idiin soo daynaa. Waxaan umaleynaa laba adeega hakadka idinkugu jirto. So galabta oo jimcaha ku nasanaynaa. Jimca wanaagsan, jimca mubaarak, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinteeni kalena waa inoo wadaa. Haye, qaybtan waa qaybtii ka faa'iideyso, maadaama 9000 oo video aan gaarnay. Maasha Allah, tahniyada badan hawada iisoo marsan, waa mahadsantihiin, jazaakallah. Waxaan ku farxay dadkii dhahay sagaalka sagaalkiisa nabad Allaha nagu gaarsiiye, aamiin yaa rabbi. Waa fikrad aada u fiican. Muddo dheer kuu isla joogo ee isku faa'iideeya, isku duceeya Allaha naga dhigo, guushana wada gaaro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, macal YouTube-ka xataa uu notice gareeyay inaan 9000 xiray, laakiin YouTube-ka thousand kasta saasuu iigu soo diraa salaanta oo leeyahay waa dadaashay, 1000 video kala xirtay. Marka ya sii soco, keep going. Soo dhawaada, welcome. Hadda waxaan gelaynaa qaybteeni su-aalaha. Su-aalahan waxay quseeyaan hormone level loo yaqaano ama hormone magaciisa loo yaqaano cortisol. Dad badan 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 badanaa waxay ka qabaan su-aale: hormoonkan ma adkeeyaa hadduu qaldamo uur qaadista? Haa, caafimaadkao dhanuuba adkeeyaaba, farxadda, qalbinagaadka, hurdada, xasuusta, wax badanoo adkeeyaa. Hadduu qaldamana wax badanaa qadka ka baxo, jir xanuunaa yimaado, dareen la-aanaa yimaado, haddaa xaas tahay nervous badanaa yimaado. Dadka qaar xataa amarka Ilaahay way af xun yihiin, way af qaraar yihiin. Hadalba hadday maagaan, kelmado aan munaasib ahayn ay ku hadlaan. Marka haddaad aragto qof iska qayliyayo ama qof maagayo, inta badan naguma soo dhacdo qofkan hormoonkaa ka qalqalsan ama distress hormoonkiisa kacsan ama cortisol levelkiisa kacsan. Ma nagu soo dhacday. Waxaan u malaynaa qof idab daranayna maagay, qaladkiaan qalad ku saxeynaa. Marka dadka qaar ee qayliyayo ama caytamaayo ama habaartamaayo ama yuusaayo, leveladaasaa ka qaldan, because levelkan wuxuu suurtageliyaa inuu jirku marna noqdo relax, Marna uu noqdo highly distress. Marka adiga oo hormoonkaaga wacan yahay oo relax haddaa aragtid, qaybo kalaa kuu wacan. Qaybahaasna waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha hadda waa meel dhiiragelin. Soo dhawaada, welcome. Cortisol maxaad dhibtaa marka? Seese lagugu ogaadaa? Dabcan dhiig ahaanaa la ogaadaa cortisolka, waa lasoo baaraa. Marka waxyaabaha lagu garto cortisolka waxaa kamida markuu qaldan yahay jirka oo degdegayo ama jirka oo kulul oo burning ah aa lagu ogaadaa. So dabcan waxyaabaha cause gareeyano sokortoo kacsan waaye, nafaqada la cunoo yar waaye, hurdadoo yar waaye, subag qaldanoo jirka ku jiro, calool istaaga, kurbada badan iyo mas-uuliyadda badan. Taas waa loo dhahaa haweenka mas-uuliyad badan uma fiicno. Inta badan rag iyo dumar, dumarkuu ka kacsan yahay cortisolka. Marka insha Allahu kheyr, nafaqadana qaata. Waxay ka mid tahay waxyaabaha jirka ka caawiyo nafaqa darrada iyo tabar la-aanta, sidoo kalena ku caawiyo active hormones ku heli lahayd. So qaybta hoose inoo taallaa, insha Allahu kheyr. Qolka caada sixistaan joognaa, intiina memberka ah soo dhawaada, welcome. So cortisolka hadduu qaldan yahay, maxaa kaloo isbedelo? High blood pressure. High blood pressure haddaa maqashid, qof qaylo badanaa u maleysaa inuu helo high blood pressure. Marka dhiigkarka sometimes dadaan qaylina helo, dad caadiya oo degan oo xasila oo hadal macaan oo niyad wanaagsana xataa dhiigkarka helo. Waxay ku dhacdayna maaha inay ayaga yihiin difficult person, ee ayaga haddii la doono la luraa. Dadka qaar waa sensitive. Hadda maaragtay, dadka qaar haddii afka waxgeliyaan ilkahooda waa sensitive, qabow badanna mu adkeysan karaan, kuleyl badanna mu adkeysan karaan. Dadka qaarna waa saas, pressure badan ma qaadi karaan. Haddana pressurekiina qasab waa adduunyo. Haddii la doono ilmaa leedahay oo Ilaahay ilmo ku siiyey, allay u joogaan. Haddii la doono xaasaa tahay, haddii la doono biilasha kuguma filno, haddii la doono howl guri oo dhan waa u keligaa, haddii la doono saa wax u rabto uma heshid. Marka stresska qaar ma aha in dhibaato adag lagu jiro, dhibaato yar oo xataa aan aada u muuqanin baa waxaa dhacdo inuu qofka high blood pressure siin karo ama cortisol levelkiisa kor u qaadi karo. Marka cortisolka markay wax ka qaldan yihiina, pressureka bloodkuna kacaa. Saas u fahma, insha Allahu khayr. Arrinka kale waa daal, mentally iyo physicallyba waa daal badan, fatigue badanaa la haystaa. Arrimaha kale waa dhidid, dhidid weliba ama habeenka yimaado ama markaa wax qaqabata dhidid yimaado, ama korka oo aad ka dareento mar walba inaad shower rabto. Xataa ma dhididaysid, laakiin showeraa rabtaa, laakiin qaboobaa raadinay. Dadka qaar markay wax qaboob cabaan oo kale, gudaha internal heat ka jiray. Marka cuntada aan cunnona internal heatka ama heatka gudaha ma qaboojiyo. Marka heat gudaha jiro. Marka dadka dhan nervesay dareemaan, dawaqaaday dareemaan, hadal badan ma qaadi karaan, ciil badana iska hay, ayaga dhan waa cadiban yihiin. Marka waynan garanaynin qabooji gudaha, internal cooling samee. Soo qabooba haddaan maqalno, marwaxad laysku shida leh u naqaanaa iyo wax qaqaboobo la cabo. Sometimes haddaad dadka ka dhex baxdo ood hadal yaroo degan dhagaysato ood micnaha nolosha fahanto ood Ilaahay idankiisa insha Allah deyman iyo wax haddii lagugu leeyahay iska kala xallido, dadka buuqa badan oo noloshaada ka mida, haddaad hagbad kula jirto, hadday ehel kuu yihiin, hadday daily ku wacaan, kala xasili. Maku dhahaya dadkaaga iska gooy, laakiin dad waxaa jira kugu nafisa adiga oo maanta oo dhan ku wacaa, qalalam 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 qalalam, adiga leh kugu nafisayo. Marka haddaad isku xirto community adiga lagugu nafiso, then adigana aadan xamili karin all that distress ama dhibaatadaas oo dhan aadan xamili karin, then naftaadaa ku dhex dhimanaysa. Waa inaa xal keentaa. Dadkaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku qaadaanaa la dhahay. Meeshaa meel dhegeysi waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Arrinka kale oo lagala kulmo high cortisol level is thinning. Thinning means khafiif. Maqaarkaagaa khafiif noqonayo, tintaadaa khafiif noqonayso, cijiyahaadaa khafiif noqonayo, lafahaagaa khafiif noqonayo. Marka thinning wax la yidhaahaa dhaco oo wax adiga ku dhameynayo. Marka hadda maxaa ku dhaco waayeelka oo kale? Waayeelka waa laf iyo harag iyo maq iyo xidid. Waa cushinkii dhammaa iyo kushkuushkii ku jiray jirka ee qofka dhan Ka dhigaya qof dhalinyaro oo yaa dhalinyarada wax lagu tilmaamo, galowga ama dhalaalka waa dhammaanaa, like ilmanimada, like dhalaalka ilmanimada dhamaanaa. So goomankaa soo socdo, adiga dhan waa soo taataagantaa, lafa lafo, gacmaha lafa lafa, nakalkaagaa muuqdo, xidido, adiga dhan waxbana lagama qaban karo. Marka distresska siyaabo badan oo dadka u dilaa. Hadda waxaa la yihahdaa 90% distresska wax walbo u cause garaya dadka inuu jirkooda ka qaldamo. Arrinka kale ee high distress level uu keeno ama high cortisol level uu keeno waa murqaha oo daalo ama muscle spasm waxa loo yaqaano oo dadka ku bato, murqa roor. Adoo iska hurdaa kubka iska kaa rooraa, adoo iska shaqaysanaa gacanta dhan iska kaa roorey. Marka meelo badan uu ku roorooraa. So waa kaa. Arrinka kale, menstrual cycleka wuu joojiyaa, like dhiigga caadada wuuba joojiyaa, completely wuu joojiyaa. So markay baarbaaraan waxaa laga yaabaa inayna wax cilada aynan arag, gabow saa'ida ma jiro, waxay ku tilmaamaan ma yaqaanaan. Waagii hore waxaa aad u badneed, marka hadda cortisolkaa la bartay oo dadkii xataa way aqbalayaan inaynan raaxaysanin, inaynan hadal macaan la dhihin, inay ayaga ku hadlin, inay nasanin, inay cunno fiican cunin. Dadkii hadda way isku garaabayaan, laakiin waagii hore waxaa la dhihi jiray unexplained infertility aa ku hayso, infertility ama ilmo la'aan aanan anagu garanaynin. Isku duuduub waa laga tegi jiray, ama gabadhu ha yaraato ama da'du ha roonaato ama waxay rabta ha noqoto. So cortisol waxaa keeni karo dhaawac laguu geystay, jig ku gaartay, nafaqa darro kugu dhacday, qaylo lagugu suubiyo, dhafar badanood adigu aad ka tahay wakiil, amaba entertainment life aa gashay, life caways, masasalo, ruwaayado, TikTok, adduunyo ah haba ka dhammaanin. Marka wixii internetkan waa sidii balwadii, ma laga dhex bixi karo. So hadduuna qofku ka maqnaan karin like 10 saacadood, 12 saacadood, 15 saacadood uuna ka maqnaan karin, uuna soo nasanaynin, then cilad ha dhici karto. I mean, cilad aad weliba u adagaa dhici karto, because wixii limitna male, xorna waa tahay. So think about it. Marka cortisolku waa cilad u dhuumata ummadda, nabar caadiyoo muuqda maaha ka alla magane, wax kaloo hadda khatarahoo aad arki karto maaha. Waa wax un ku howl leh koolkooliska, hadal macaanka, nafaqada, madaxuu kuu dego, micno aa fahantid, kalsoonida, farxadda iyo farxaanimada. Hormoonkan waa koolkoolis. Isku duuduub, jir haween waa gacan ku hayntii la yiri waa. Marka koolkooliska aragtidna dhakhtarka kama helaysid. Lama ma dhakhtarka hadda caano nafaqale kuu badbadinayo mise maraq nafaqale kuu badbadinayo? Waa may. Mase dhakhtarka dhir fiican ku siinayo? Waa maya. Marka waxaa la yidhahdaa gabar walba waxay cuntay ciidamsaa, qof walba wuxuu qabsadaa Ilaahay idankiisa u qabsan, wax fiican qabsada oo Allah nala qabto. Laakiin cortisolku waa xanuun, xanuun saqajaan waa xanuun hadda si toosana wax loo sameeyo aynan dadku garanayn. Midda kale, hadduu qofku isku yahay baqiil, qofku farxad iskuma quuro, mana diidana, mana raadiyo, qofku iskuma fiirsado. Hadda waxa waaye dadka qaar dawalee laga daba wadaa, mana baananayaan, xanuunkiina waa jiraa. Hadda dawada ay rabeen waxay ahayd qur-aan dabadeed daryeel amaano afkaaga kaagama horeysaa lagu yiri. Haddaan cid kale ku ammaanayn, de waa ina adigu is ammaantaa, waa ina adiga iskoolkoolida, Ilaahay idankiisa waa ina adiga isbiishaa. Gabdhaha qaar ugxaan dhan ma korin karaan, way ku adagtaa inay ugxaan koriyaan, wayna ku adagtaa inay caadoodaan. Beri way caadoon jireen, beri way ugxaameyn jireen, laakiin hadda waxbaa joogsaday. Wixii marka waa wax u baahan care, qabow, kalsooni, fahansiin, faahfaahin iyo in howl la galo. Maanta hadday 10 kiilo ku saaran tahay oo 10-ka kiilona inta badan ay xulusta kaa saaran tahay, because of xulusta culayska ka jiro ama cayilka ka jiro for dadka qaar waaya cortisol levelkoodu kiciy. Cortisolka marka marna waa qalbiyan, marna waa jir ahaan, marna waa infection ahaan. So haddii caloosha bacteria ka jirto, cortisolka wuu kici karaa. Qalbiga hadduu cabasho ka jirto, cortisolka wuu kici karaa. Jirku hadduu nafaqa la'aan ka jirto, wuu kici karaa.
Da-du hadday durugto, wuu kici karaa, oo dadka qaar because of agekooda weyn, Ilaaha weyne waaxida, intay gabow yihiin, 40-ka, 50-ka iyo ay yihiin, baynan daryeelkooda haysan. Qunyar socod qodax ma muddo. Mararka qaar cuntooyinka qaar waxaan uga tagayno waa da-da. Hadda aniga intaa saaxiibii tihiin, waxyaabo badan oon kala abraamiyo amaan kala hagaajiyo amaan kala leexleexiyo waa dareemaysiin, sooma? Because of my age aa idin dhahaa xataa sometimes. Because of my age dadka qaar lama hadli karo. Wadamo dhanaan joojiyay inaan xataa wax ku darsado. Qadkayga qofkii soo gala qam hore uga baloogaa because of their system of behavior ma ku dhaqmi kari. Okay? Qofku waa inuu tiisa yaqaanaa, ma fahanteen? Marka haddii lasoo weynaado, jirku sabooduu rabaa, dheefuu rabaa, fitamiinuu rabaa, nasashuu rabaa, farxaduu rabaa, Ilaahay idankiisa duceynuu rabaa, daryeel la kaydsado. Goormaa idiin bilaabay? Goormo kaydiya, war kaydiya, mobile labaad gata, ku dhura, ku dhura, ku dhura tartiib. Marka aad because taadaa usoo jeesato, sooma? Waxaa laga yaabaa maanta iyadoon cidu wax kaaga dhufan ina cagooska kaa xanuunaan, iyadoon cidu waxba kugu sameyn inuu madaxu iska kaa xanuuno, because da-da 20 jirkaaga waxaa laga yaabaa inaa maanta oo dhan haddaa ordaysid, saaka shaqadaa gasha, haddaa caawa saqdhexa ka baxdo, inaynan meel ku xanuunin, xataa ay xanuunayna aadan dhihin. Laakiin 40 jirka 2 saacadoodoo keligeed haddaa shaqayso waa kaa go-anta. Full time markaa shaqayso ood 40 jirna tahay, habeenkii markaa sii seexanaysid, fo dadka qaar waana lakala nafaqa duwan yahay, ogaada. Salka markay sariirta saas u dhigaan, atatatata ayagoo dhahaya dheega dhulka dhigaan. Gabdhaha qaar ayagoon cidna wax u qaban, howl adag qaban, raximkaaba iska xanuunaaba, raximka dhan inuu soo dhici rabaaba umalaysaa, malawadka inuu kusoo dhici rabaa camal ayaga dhan. Saxaradaa dhibta dadka qaar, ixma dhihi karaan, kaadida iska ololinayso, koo jirka inta nafaqada ka dhamaatay, ka dhamaatay, ka dhamaatay, uu qofka dhan wuxuu iska noqday bukaan socod. Hadhow waxay soo dhejinayaan gabdhihii, wax weyna ma qabo, cawo ma qadin, cidna ima lurto, haddana waxba iima kala socdaan, maxaa qaldan? Marka sheekooyinkan oo kale dhageysta, ku nasta. Gacan ku hayn waa haliyo sideedaba. Haddii baby la dhalo, babyga maxaa lagu sameeyaa? Gacantaa lagu hayaa, sax? U qubeey, dharka ka bedel, caana sii, naasii, saxarada ka bedel, kan ka bedel, seexii, sasab, macsii, kan sii, dharka maantoo dhan waa qaadee dhig, sama? Dad daryeel badan oo beebigu qabaa, waana ka si fiican u koray, soma? Maasha Allah, ilmaha dee si fiicanaa loo barbaariyaa. Aqoon markay noqotona, diini iyo maadaba waata laga daba wado. Caqliga u dhis, celceli, qaladka ka qabo, inta ka celi, inta ka celi. Markay koraan inay ayaga isdabraana laga rabaa, wixii koolkoolis ahaayoo dhan inay ayaga isa siiyaan. Taas waa loo yiri qofka isku roona ma ruqdo. Taas waa dad badan ma isku rooroono, waa iska haadaan, nolol simple meel cidlaa ka noolow camalaa la rabaa. Hadhow markii lasoo dhuldhacan waxaa laleeyahay maxaa qaldan, dhibkaasaa jire. Ee gacan ku haynaa loo baahan yahay. U fiirso, adigu markaa gacanta isku qabato tabartaadu waa soo fiicnaane. Maalmaha isdayacdana dhagaha ku qaylina, wii wii, saxaradaa kaa soo bixeynin, madaxa ku xanuunaa, dhabarkaa ku xanuunaa, adiga dhan waa kala jeedaa. Maalmaha isku soo jeesatidna, maasha Allah, bale ma jidhawaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Mashiinka aan ka hadlayo waa mashiinkii baabi'inta xulusta iyo meelahii ciladba ka jirto. Dabcan wejiga ayaan lagu sameynin, laakiin garbaha iyo ducaha, dhabarka iyo sararaha iyo bowdooyinka iyo sinaha iyo meelahaasoo dhan waxa waaye dhag ku siisa waaye, insha Allahu kheyr. Saliidaha jirka lagu masaajeysto marka cayil lala diriraayo, marka cayil iyo codcod iyo wax lala diriraayo waa soo geliyaa. Haddana mida idiin soo socoto xulusta lagu masaajeysto marka asaan oo kalena shaygan aa sameynaysiin, laakiin shayga in la caawiyo rabaa, caawinaadina da howl badanaa loo maraa. Adeega meesha yaalo idiin soo socdo waa 1000 adeega idin dhahay, Allaha nabad iiga soo aruuriyo adeegaas. Marka rag iyo dumarba waa laysku jiraa, waa adeeg badan waa, laakiin aniga ma gaday, ogaada, meeshaa kala baxaysiin. Markaan saan oo kaleba video keeno oon idin dhiirageliyo, inbox hoose kala baxa. Marka dad badana aniga isoo raadinayo oo dhahayo haye adeega iisoo dir, aniga qof walba ma u diri kari. Marka xilliyada ay videoyada soo dhacayaan oo kale haddaa soo gashaan, isla same videona aa soo qaadatid, Laga yaaba inaan kuu soo diro, waayo markaas waa ka agdhowahay qadka. Laakiin maraan ka danaystay, haddaad soo tiraahda "Habar, ii soo dir", ma soo diri karo. Midda kale, reer Africow, meel laga helo anigu wax ma aqaano, because ani Africana ma ku nooli, reer Africana lama shaqeeyo, meelaa ka helaysiin ma aqaan. Laakiin haddaa videoga intaad ifahantaan aa cid kale u dirsataan, qofka uu idinkaga dhexgada videogii intuu taabto linkiga qaybta hoose videoga ku jiro oo Amazonka idinkaga gado oo idiin soo dhoofiyo, taas waa halkeeda wixii kuu soo diro. Laakiin aniga ma aqaan reer Africa meesha wax ka helaysiin. Su-aalo muhiima marka marmar soo gala qadka oo reer Africa ah. Qofaa wuxuu yiri, waxaan ka hadlayay gold collagen drink aan ka hadlayay, biyaha la cabo oo maxaa la yirahdaa, gold collagen drink. Qofka marka wuu fahmay waxa aan ka hadlaya, inay quruxda maqaarka iyo tabarta u ron tahay. Qofka inay gabartahanba u malaynaa, ma aqaan, hadduu wiil yahayna waa wiil, habar, sorry. Qofka wuxuu dhahay, "Dhuuxa geela ka waran, maku bedelan karaa?" Dhuuxoo dhan waa fiican yahay, because collagenka inta badan waa bone marrowga animalka wax laga soo bixiyey. Malayga, chickenka ama digaaga, ariga, loda aada loo ammaanay, geela of course. Yes, waa isticmaali kartaa, insha Allah waa isticmaali kartaa, laakiin fruitna ku daree. Fruityana waa loo baahan yahay. Wixii agtaada yaallo, bambeelmada, saytuunka, qaraha. Gabar uur leh laakiin wax walba ma cuni karto, fadlan taas ogaada. Gabar uur leh, I don't know horta wax dhaco. Anigaba haddaan dib u xasuusto xilliyada uurka lahaan jiray, waa ka maskax activesanaa xilliga kale. Xilligan uurka leeyahay guriga horta ku dhex waalana, Ilaahayna ma waale. Guriga qurxi, alla caddeeyo, wax la bedelo, daha la bedelo, gogol dhantuur, sariir dhantuur, gurigaaba horta ku dhex waashaaba, Ilaahayna ma waale. Kadibna wax gadgadow, suuq wareeg, meelaha akeey, meelahaasaa layga helaa xilliga uurka leh, meelaha kaariga orod, TV cusub, habiloo cusub. Xilligaanan uur lahayn xasila iska ahay, I don't mind. Laga yaaba inaa iidoo kale active aan ahay, iidii intaynan imaanaa wax gadgado, laakiin uur ma leeyahay wax gadgadow. Marka hadda wax gadgadow iyo care iyo nafaqo iyo gabdhaha uurka leh isilaaliya. Midda kale, gacantiina waxaa ku karsatiina cuna. Idaha iyo meelaha maqaayadaha haddaa wareegtaan, dhibaataa dhici karta. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha soo dilmo inta badan wax kaley cuneen, ama cunto qaldanay cuneen, ama dad qaldan iyo xasad iyo iqdi iyo balaayo waxbaa indhahooda kusoo dhacay. Gabada cadaankii cadaan ahaan diinta Islaamka haysana waxay ku dhahayaan 3 bilood ka hor cidna ha u sheegin. First trimesterkaaga qarso, saddexdaada bilood u horeyso aamus. Haddaa hore ka naadisid, dhibaataa dhici karto. Allah idinka haayo. Qaarkiin saa ku raadinayseen waa aragteen. Yaa Allah, yaa Allah, geed dheer iyo geed gaabanaa loo fulo. Ilaahayoo badan waa la yiri, Ilaahay waa la baryay. Marka Ilaahay kuu gunto, please afkaas yuu ku cuncunin, waayo dadaa ka naxaayo oon heli karin waxaad maanta haysato, ayagana way rabaan. Marka way xanqanaan. Waa tii la yiri goos la qaaday iyo geel la qaaday. Okay, xanuunka aan ka hadlaynay ama hormoonka aan ka hadlaynay, daryeelkiisana idiin diyaariyey, waa cortisol. Of course dhiirigelinta guud way naga dhexeysaa, koolkoolin wanaagsan, insha Allahu kheyr. Isku day inaad manage garaysaan ama manage garaysaan ama aad xadidaan cayil iyo caataba. Caatada zaa'idka jirka way weydeysaa, weydaa badan iyo macluushaas badan jirka wuxuu galaa distress. Waa marka la leeyahay caatada badan caadada way joojisaa. Cayilka badanna waa distress, korkaaga dhana cayil saaran yahay, keliyahaaga, beerkaaga, wadnahaaga, kulli waxaa fuulayo pressure. Pressuradaas jirka uma fiicno. Signalada uu jirkaaga sii deynayo culayska badan markuu jiro, then high cortisol level saas waa lagu geli karaa. Sida kale, hadduu jirkaagu, difaaca jirkaaga uu daalay, adna aadan nafaqo la imaaneynin iyo wax waxtar leh, jirkiina uu dagaalamaa maanta oo dhan, bacteria la dagaalamaa, ilaa jirku laba jooraba dagaal wuu ku jiraa. Ilaaha nala garab galay, cudurro badanaan anagu ogeyn buu jirku la dagaalamooya. Right now dagaaluu ku jiraa. Hadduu dagaalkaas laga xoog badiyo, waa adiga dareemo nabar soo baxay, qufac iyo riiraxyo, calool istaag, Nabar caloosha naga qabto, madax xanuun, lafa xanuun, waa wax ka dambadiyo waxaad adigu dareento. Haddaad shaxshax tahay ood waxba dareemaynin, de jirkaagiyaa dagaalamaya. Marka jirkii kuu dagaalamayo waa inaad wax siidaa. Laakiin haddaad aqligaada ka waran caado joogsatana aad rabto inay iska timaado, ugxaan daciiftana ay iska korto keligeed, waxna aadan la imaanayn. Imagine warshad dad u shaqeeyaan. Marka la sii galayo subaxii waa yaabaysaa meeqa qofaa lagu galayaa. 300 oo qofood, 400 oo qofood aa warshada gelayso. Inta ku jirto markay soo baxaysana intaanaa gelayso, warshadu maba dantaba. Hadday tiraa ka war shaqaalahaas 24-ka saac isdaba maraayo oo baabuurta qaar wadaan oo qaar adeega keenayaan oo qaar adeega qaadayaan, warshadii dhanay kala socotay, qaar nadiifinayeen, qaar injineero yihiin, qaar maneejaro yihiin, wixii kala socdoo dhan shilin dhexda ka duleela cid la siinayo maleh. Do you think warshadaas in subaxii hurdo looga soo kici lahaa ama habeenkii loo dhafri lahaa? Waa maya. Marka waa laysku budo qabaa soma. Jirkaagii Ilaahay ka sakow kuu kala waday inaad noolaato, haddaadan nafaqo siinaynin, howlgabka ka dhacayna aad fahantay. Intaan fahmin horta waaba iska ordayaanba, ma fahansanaba. Laakiin inta fahantay inay cillad gudaha ka jirto, haddana cilladii aan qaboojinaynin oo nafaqo siinaynin oo dheef siinaynin, ilmanimona maahano, waa canug yar oo waa canug yaroo waxba ma yaqaano mala dhahayo, waa waayeel howlgabay oon hadda maanta buugna aqrinayn, dadna dhexgeli karin, because waayeelku wuu aqli yareeyaa. Meeshuu saqiirku ka aqli yar yahay oo naba gaarin garaad waxgarasho, waayeelkuna waa howlgabay. Midda kale, waayeelka hadduu xataa wax fahmi lahaa, laxa jeclaa lagu itixaamay, 60 jir iyo laxa jeclaa la yiri. Maanta waayeelka oon afka isku darayno qufac qaax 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 qaax, waxaana u roon riiraxyadee gada haddaa tiraahdo, lacagtuu kama suugaa, ma ogola lacagta. Lacagtaas ka baxaysa u daran. Caafimaadkiisa dahabka uma jeedo. Haddii la siiyo la yidhaha waxaan hoo oo lagu sadaqaysto, waayeelka waa qaadana waana duceynaa, because waa waayeel. Waayeelkoo kaa lacag badanaan shilin ogolayn. Hal shay dharkooda xataa ma dhammaadaan marago. Laba shay oo nadiif oo xataa wasaqoobinay meelaha la maraan tartiibtooda. Isla garbasaartii shalay wadataa maamadii, shaalkii shalay wadataa maamadii, wax kama wasaqoobaan, wax kama maaragtay duqoobaan, waxooda dhan waa sidaas, waa iska halkaasi u yaalaan. Inay sadaqaystaan maahana waxba. Dhalinyarada waa wax kala bedbedelaya oo dhahaya waa sidii loo dhaqaaya caddaatay, ee waa nacay, waa iga hor yimid. Dhalinyarada waa maanta wax qashinka gadgado. Marka adoo dhalinyaraha ka war haddaad tiraahdo sida maskaxdii waayeelka waxba ma wadaayey, then okay aa lagu leeyahay, meeshaadaa la fadhin ciladii. Marka dadka qaar waxay leeyihiin maam waana waa hintiyaa, sinihii waxbaa ka jiro, ayaanta waxaan bilaabay inaan lug jiido. Marka la leeyahay sinaha way dhammaadaan, hip replacement yaa la sameeyaa, qaliin adagoo saacado badanahaa la maraa, caagaa sinta dadka loo geliyaa, maxaa u malaynee? Waa lafa 10 sano isxoqaaya oon wax nafaqaa loo raadin, wax daryeela loo raadin. Markay hadda qofkii uu bilaabay inuu hadduu dhaqaaqo uu dhaho xanuunsado, dhakhtarkaa lagu jiido, dhakhtarkan wuxuu yidhi sinihiyaa dhammaaday. See la yeelaa? Dadka qaarna ulay qaataan, waxbay isku xirxiraan, dadka qaar dawooyin adagaa la siiyaa ayna xanuunka la dareemeyn, dadka qaar qalliinay maraan, dadka qaar kursiga dadka lagu riixo wheelchairkay ku ururaan, dadka qaar gurigooday ku ururaan, sariirtay ku ururaan, cuuriyaan caadiyay noqdaan because of waagay rajada lahaayeen inay wax ka qaban. Waxaa sugtaa waa ku sugaan, because cid adiga kugu amraysa khasab danahaada u kac ma jirto, because khasab laguma laqaan gaaraa tahay. Waa inaa adiga is amartaa. Amarka Ilaahay ka sako, waa inaa adiga is amartaa. Ilmaha annagaa u talino. Cunugaaga hadduu hintina, "Hooyo, keen lugta, maxaa kaaga dhacay? Maxmaa ku istaagtay? Kabaha miya?" Cunuga waa la rogrogaa, dhakhtaraa loo geynaa. Cunugaa muxuu la hintinaa? Cunugaa muxuu saan leeyahay? Adaa u aqliya, cunuga waxba ma ogo. Caawiya biri dhakhtar ii geey kuma dhahaya cunuga. Waayeel hintinaayana dhakhtar ii geeya mid dhifaa dhaho. Waayeelku inta badan maba dhaho, waaba gaboobuu ku leeyahay. Gabownimadii xanuunkii isku dhufsanaa, waaba iska fariisanaaba. Hooyaday way fariisata, hooyaday way socod gabtay, aabahay ma socon karo haddi kadib, aabahay waa la qaadaa, waa la dhigaa, ma maqlin. Yaa u sameynaya physiotherapy? Yaa geynaa dabaal? Yaa biyo kulliyo jacuzzi gelinaa? Yaa nafaqo fiican oo high quality ugadaa ku guraa? Yaa cunada u bedelaa? Yaa u riixriixaa?
Tacabaa meesha ku jiro. Ilaahayna waa in la baryahe, wax walba waa baryada Allay ku hagaagaane, insha Allahu kheyr. Marka soo dhawaada, welcome. Arrinka cortisolka wax badan oo qaldaa, cilado kala duwan oo na sameeyaa. Adigoo lagugu kacaaba haddaa is aragtid, self control samee, hoosu deg. Midda kale, confidencekaaga hadday dadku dheelaan ama kalsoonidaada ama adigaba shaqsi ahaan aad dhaawac isku tahay, dadka qaar ayagaa isku sameeya self neglect, ayagaa self doubt sameeyo naftooda, ayagaa Liido, ayagaa iscanaanto, ayagaa iscaayo. Dadka qaarkood waa dadka ma wada ah, laakiin dadka qaar, haa, aniga waxba ma qabsan karo, aniga maxaan ka gaaraaba, ayagaaba iskugu filanba dhibaato, dadna dadaa ku ah. So markay dadka dhibaan ama na liidaan ama nayasaan, waa arki karnaa, waa dhihi karnaa qofkaasaa dhibaato nagu ah, qofkii waa kusoo dhegi karnaa. Laakiin marka annaga isku nahay, bal yaaheen lama canaantaanaa nahe, yaana canaananaa, waa wixiina wax kuu dabuursan oo kuu private, because maskaxdaada dhexdeeda hadalladaa ka curinaysid ood naftaada ku ciriiri gelinaysid, yaa ka canaan, yaa kaa qaban karo? Ilaahay kaskow. Ani waa idin waaniyaa intii aan idiin aqaano, intii aan ummad kula shaqeeyey, inta aan nafteyda kula shaqeeyey, inta aan wax ka garanayo nolol iyo dhinac walboo loo riixo, waa ku siinaa. Ilaahay ha idiin barakeeyo, anna Allah ay barakeeyo. Laakiin insha Allahu kheyr, adigana waa inaa naftaada wax u raadidaa. Jeclow naftaada, kalar kastoo tahay, dhirir kastoo tahay, cayiil kastoo tahay, caato kastoo tahay, sabool kastoo tahay, tujaar kastoo tahay, qaarad kastood ku nooshahay, haddaad xaas tahay, haddaad madax bannaan tahay, haddaad ilmo keligaa korsato, haddaadan weligaa ilmo dhalin, cid allaale ciddaad tahay, haddii xataa xanuunaad lagu tilmaamay inay aad adag yihiin ama cillado aad adag aad soo martay ama aad weli ku dhex jirta, Allaha kuu kaalmeeyey, bal haddi lee qabowso insha Allah. Channelkan waa channel Soomaaliyeed, waxaan idiin dhigo adinka iskale, tala, tusaale, nafaqa wuxuu Ilaahay iga soo qaaday. Allah idiin barakeeyo. 9000 oo video waan isla soo joognay, qaarkeen sanaday nagu qaadato isla soo joognay. Allahana barakeeyo. Fadlan naftaada jeclow, 10 daqiiqo xataa meel fariisahaa kaa dheh, dalbo. Okay? Qofaan hooyadaaba ha haysaa layidhi, heybisay kaa rabtaa, ama samayso ama dalbo, laakiin waa inaad wixii hami lahaataa. Ani waa kugu dhiirageli karaa, laakiin wixii kuuma gadi karo waa inaad gadagtaa. Intiina hadda ardada xataa la shaqeeyo, nafaqo walba markaan kusoo hordhigo, waxay u roon tahayna aan kuu sheego, de waa inaad gadan kartaa. Haddaadan gadan karin, dadka kore ay ii dhageystaan le, adigoo hoos fadhiyan ii dhegeysan kartaa. Anaan kuu adeego, moobeelkaaga nafaqada kuugu soo ridaadane dhegeysi unbaa noqon kartaa, because dhaqaaqi ma leh. Haddaadan dhaqaaqi karin, please Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kaa dulqaado culayskan ku hele ee danahaadii kaa xanibayo. Okay, danahaaga waa inay saas kuugu kala socotaa. Qasab maaha qof walba oo wax xalina inuu milyaneer yahay. Meeshan waxaa jooga dad dhahayo $20 ma heli kari, laakiin waynala joogaan. Sidoo $20 u heli karin oo 20,000na u heli karaa, 20,000 soo haysto 200,000na u heli karaa. Ilaahay baa wax walba haayo. Laakiin inaad naftaada jeclaataa waa free, inaad isku rooroonaataa waa free, iyo inaad Ilaahay idankiisa ciladaha arki karto waa free. Haddaadan cilada arki karin, dan cidu waxba kama qaban karto. Waa layska hadlaa leemahane, waxaa taagan qofkaan arki karinayo waxa soo socda ma arki karo. Marka maantaba haddaan wax tatabanayno, berri maxaad u malaynay? Berri maxaa u malaynaysaa oy da-du iyo dantu isku kaa qabato, waxbaa sii durgaayo. Hadhowna waxay noqonaysaa ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa, Ilaahu qalbigaa iga raacin inaad ka harto oy danta kuu run sheegto. Laakiin wax badan oo rajadeedu ay maanta diyaar tahay, haddii la dabagalo, loo safro, berri waxay noqonaysaa in lagu yiraahdo Ilaahay idankiisa qalbiga dejiso, arrinkaa lagama gaaro. Okay, maanta hadday gabar yaroo 30 jira amaba ka yar ama lamide adu dadkan un dhaqmaadka, haddii la yidhaha heblaaya la aroosaya, weliba gabarba gabadha kale ka yar tahay, haddii la yidhaha heblaayo waa la guursanaya, arooskeeda waa la tumaa, baqdhee baqdhee baqdhee, because waa gabar yar. 40kaba haddaa soo gaarto, korkaagaa la fiirinaa. Laakiin see macquul ku tahay gabadhan weyn ee 40 jirka taashka loo soo xiray? Like, maxay u taasheynaysaa? Maxay cambuur u xiratay? Maxaa arooska noocan lacag iskaga bixinay? Because waa weynaata. Waa 50 sano dhaaf waa lagu ciirsanaa, 60 sano dhaaf waa lagula yaabaa, 70 sano madaxa gacmaa la saaranaa, waa la shahaadanaa, 80 sano waxaa alla yaa ka waalaye, alla wuxuu aqli celiya mala miya, alla duqdan 80 jirka waa maxaa aroos ka dhiganaysa, alla waa mucjiso, waa cajaa'ib, weligeed waxaanoo kale ma dhicin.
Arooskan xala tagnay, 80 jirta islaamtii, 80 jir, ayayday way ka weyntahay, aroosayba dhigatay. Lagaama fisho. Sometimes dadka nolosha loo diido waa dadka waaweyn. Da-da roon inaa ilmo ku dhasho waa lagula yaabaa. Taasoo idiin dhahaa gabdhaha reer dabiib 50-ka sano iyo ah, Ilaahay hadduu wax idiin gunto, ha sheegin. Completely qaladaa naftaada ka gasha haddaa sheegtid. Ilaahay kaama qaryo, laakiin private noqo. Taleefoonada dadka sii bar intaa isla tacaalaysa inaa yaryaraysid. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan yey. Hadhowta haddaan bil dhan lagu maqal, lagu dhihi maa xaggee jirta, because waayaha dhanaa dadka tarbiyeynaysay inaad ka gaabsato. Haa, qasab maaha waalidkii ku dhalay ma wada aha dadka moogdo. Qasab maaha inaad cid walba subax walba "See tihinay, see tihinay" lagaa warqabo, because meelaad ku walacdo waa la ogaana hadhow. Xilligaa qadaynaysa, xilligaa quraacanaysaa lagula socdaa. Meelaa kuma tagta marka ma helaysid, meelaa ku yar hurudid ma helaysid. 24 sac martiyaa ku kortaagan. Dadka iska kala hagaajiya. Ahlan wasahlan, qof walba Ilaahay baa risaqay, guriguu ka soo baxay, gurigiisi gasihiisaa ku ekaado, tastuur ummadda iskaga yeela. So marka lagaa haraa waa markaa tiraahdo gym aan bilaabay, dugsi qur-aanaan bilaabay, shaqaan bilaabay, wax noocaas. Telefoonka waa ka fogaadaaho, jimicsiyaan sameeyaa, waa ku imaanaa kula sameynaa maa lagu leeyahay. Fudayd. Soomaalida privacy ma laha. Dadka qaar noloshooda ma ku noqon karaan focus ama noloshooda waxba kama qaban karaan, because dadka ku heereysana saaka waaga markuu bari ilaaladii lagugu bilaabay ilaa caawa saq dhex waa lagula socday. Cagtaba cagta lagaaga qaadi ma. Goormo adi wax qabsanaya? Marka maba qaba kartidba wax. Mar telefoonka lagaa dhex ilaalinayo, mar life lagula joogo. Adigana meeshaan ani waxaan kula soo fadhiya dabaal aad, socod aad, digsi maraqa qarso, hebelow samee, jimicsi samee, masaaj samee, hebelow samee. Goormaa naftaadaba usoo jeesani? Dadaaba ku daba ordaayaanbe. Inta ii raac dukaan, ii raac hiblaayo, ii raac ayuutada, ilagee, inta ilagee. Gabdhaha qaarkood salka dhulka ma dhigaan. Mararka qaar gabdhaha loo furaa naagahan yaree iyo dumarkaana dabada ku wadatid yaree aan time isku helnaa lagula dagaala. Saaxiibadee waa seen yeelaa, albaabkay soo garaacda amar la-aana seen yeelaa, telefoonka ay dhex fadhidaa seen yeelaa. Then seen yeele, you need to have a life. Ahlan wasahlan ummadan iska dhaha. Wixii muhiima ka qayb qaata, sida aroos muhiimoo lagaaga wacay, tacsi hadday jirto, qaaraankoo kale, wixii adiga muhiima iskugu imaada. Waxaan iskugu soo roornoo dhibe Allaha naga haayaa la dhaha. Laakiin adiga islama tacaali kartid haddaadan waqti la imaanin. Meeqa idin dhehe waqti hela. Waqti waxa ugu muhiimsan dabiibka waa waqti iyo kharash. Wixii la sheegaba waa rabtiin. Hadda nafaqadan hortiina taalo haddaadan gadan, gurigaaga imaamayso. Intiina haysato waaba haysatiin oo reer dabiiba, of course balanceiga hormoonka u raadinayseen iyo caafimaadkiina inuu idinkugu tooso. Articlekan akhrista insha Allah. Intiina haysato waaba haysatiin oo waa taqaaniin oo waa idiin socotaa, laakiin intiina haysanin waqti geli, lectureka waqti geli, nafaqada akhriskeeda waqti geli, linkiga dabagal, orodoo soo gado, bilow. Caafimaadna Allah kuugu daro, aamiin. Intaas hadda 40 minute waaye hadalkan kuu wado. 40 minutekaas hiblaayo haddii kuu sheekaynayso oo wax leesla kala shushubaayo, danahaaga focus ma ku noqon kartaa? Lecture adiga ku quseeyo oo kugu baraarujinaya caafimaadkaagii, hormoonkaagii, mustaqbalkaagii, tarankaagii, raaxadaada ma wadi kartaa? Waa may. So think about it. Wax walba raadinay kaa rabaan, barashay kaa rabaan. Midda kale, mashiinkaanaan ka hadlaya qolka 10 Years Younga idin dhigaa, channelkana inboxka idin gelina. Cayil haddaadan haysanin iyo buluq buluq iyo korka codcodkaa iyo waxyaabaha adigu isdaba marka da'da waxay keentay iyo ma u baahnid. Alaab yaro haddaad tahay ma u baahnid, laakiin iska baro. Haddayse ciladahanaan ka hadlaa iyo laablaabka ducaha iyo dhabarka iyo waxa iyo xulusta iyo bujuqbujuqa adduunyada hadday jirto, labadaada shil isku casuun, mashiinka gado insha Allahu kheyr. Saliidda saliidaha ugu fiican ee jirka looga siina waa idii soo gelinaa. Marso dhac meeshii ku xanuunayso, wixii u roon waa kana, waa lagu soo gelinaa, sii qaado. Ilaahay ha kuu caafiyo, qur-aanka ku aqri, wixii mamariyay, wixii lagu xirxiro ku xirxir. Caafimaadka markaa dhadhamisidna gacmaha Ilaahay u taag si alxamdulilah. Meeshan waa meel waano.
Aniga idiin wado warka iyo waanadii daryeelka iyo dhoodhoojinta waxaan ii soo duceey. Dadku xabiib ma wada ah. Intaas yarood fahmaysid ood ku nasanaysaan laguu ogolayn. Taas waan like loo saarin programmada. Like waa idinka qariye, laakiin anaa arki karo. Haddaad saarta ani lee kuu arki karo, haddaad saarina ani lee kuu arki karo. Ilaahay ka sako, adinka waa ku ceeboobeysin haddaa idin soo hordhigo. Haddaa 500 ku aragtaan programka oo 20 aa ku saartaan like, embarrassing, waxaa soo baxaysa inaadan ijeclaynina iina fafadhisiin. Marka astur waay, xoogaa waa la asturaa. Sadaqa haddaa dhiibaysa labadaada gacmood waa la kala qariyaa. Marka programkana waa in la kala qariyo, insha Allahu khayr, laakiin anaa idiin og. Haddaa commentka hoose love soo dhigtidne, walaalaha dhoo ku arki karaa, anna waa kuu jeedaa, anna waa kuu saaraa lovekii like. Haye reer dabiiba, waa fahanteena oo malaynaa la dagaalanka cortisol, wax la cunay iyo wax la cabay iyo arrin iyo ka fikir iyo faahfaahin oo dhan oo galaa. Marka insha Allah dib Allah idinkaga celiyo. Waxyaabaha ugu fiican oo cortisolka uu hoos ugu dego waxaa kamid ah dadka duceysto, qur-aanka Ilaahayna isku aqriyo, niyeysto, Ilaahay baryo. Arrinka xigo, Ilaahay idankiisa, waa dadka farxaamiinta ah ama dadka farxadda jecel iyo qosolka iyo niyad samida iyo dadka khayrka niyeysto, sharta ka cararo, khayrkana u cararo. Dadkaasna waa badbaadaan, waana lagu dhibaa, adduunyada dhanaa ku dhibayso, wax walbaa ku dhibi kara. Shax sokor leh haddaa cabto waa ku dhibaa, cunto caloosha ku joojinaysa haddaad cunto waa ku dhibee. Maxaa u malaynaya wax kale? Midda kale, waxyaabaha aan karaahsano, haddii guriga alaab jajaban taaloo kale, haddii waxa u baahana aanan hore u helin oo kale, iyo hadda qof dhaga adag Ilaahay wax noogu daray ama aan dhalnay ama aan la dhaqmayn oo kale, xoogaa qof nagu ad adag oo kale. Dumarka waa highly sensitive, cortisol levelkeena waa kacaa. Marka dadkaas hadday dad jiraan wax kaa caraysiin, hadday dad tahay, si tartiib ula macaamil, insha Allahu khayr. Hadday dan tahayna, Ilaahay bari inuu dantaada Ilaahay isku kaa raaciyo. Dhammaanteenba duca layskama reebay. Caafimaad darra hadday tahayna, dabcan daryeelaa la rabaa, loo quuro lacag, loo quuro waqti, loo quuro aqoon, kabacdina layskula xisho. Watii la yiri isku roon ma ruqato. Soo dhawaada, welcome. Allaha nala heshiisiye jirkeenna dhammaanteenba. Markay Soomaali duceysatay waxay tiri: "Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacna sii, aamiin." Waa inoo iita kale, insha Allahu khayr. Mashiinka aan ka hadlayana, fadlan qofkii u baahan waaye, inboxku ku jira, anigu ma gadee, orod Amazonka ka doonta, insha Allahu khayr. Allaha idiin kaalmee, Allah noo kaalmee dhammaan. Waa inoo iyo ta kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.